بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Baabu wuxuu baab yahay bayaanil iimaani, iimaankii caddayntiisa, alladii iimaankaasoo yadkhulu uu ku galahayo insaanka ama qofka bihi asaga aljannata, jannada uu ku galahayo. Wa anna man qofkii tamasaka qabsado bimaa wixii umira la amray bihi asaga dakhala aljanna, jannada ayuu galahayaa. Yani baabka wuxuu ku saabsan yahay iimaanka qofka uu islaamnimada ku galo, yacni qofka islaamnimadiisa iimaankiisa maxay ku sugnaan, maxaan dhahaynaa qofkan wuu islaamay, maxaan ku dhahaynaa? Se acmaasha markuu qabsado oo waxa weye uu ku dhego sabab u noqonayso inuu janno galo maxay noqonaysaa? Baabu bayaani aliimaani aladii yadkhulu bihi aljanna, yacni iimaankii uu jannada qofka ku gal lahaa in la caddeeyo, iimaankii uu qofka ku gal lahaa jannada in la caddeeyo, iyo qofkii qabsada wixii la amray shareecada amartay inuu jannada galahayo. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr Alhamdaani. Ninkan Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr Alhamdaani wuxuu ka mid yahay shuyuukhda Imaamu Muslim uu waxa weye aada u badiyey inuu ka wariyo. 10 sheekh oo qaarkood aan soo marnay qaarna aan mari doono, oo waxaa jira wax ka badan 100 uu ka wariyey, 100 wax ka badan. Matalan ninkan oo kale hadda Maxamed ibn Cabdillaahi ibni Numayr Alhamdaani wuxuu ka wariyey taqriiban 573 xadiid yuu ku leeyahay Saxiixu Muslim, 573 xadiid yuu ku leeyahay Saxiixu Muslim. Marka wuxuu ka mid yahay shuyuukhda Imaam Muslim aad uu uga badiyey. Waa 10 sheekh oo ninka u yar uu 300 ka wariyey, ninka u xadiid yar waa 300, waa 10 nin, waan mari doonaa. Ninka ugu sarreeyana waa Abubakar ibn Abi Shayba, 1540 xadiid buu ku leeyahay Saxiixu Muslimka, wuu noo imaan doonaa. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr Alkuufi Alhamdaani. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa abi, aabihiisa waa Cabdullaahi ibnu Numayr. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa Camar ibnu Cuthmaan. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa Muusa ibnu Talxa. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Abu Ayuub Khaalid ibnu Zayd wey saxaabigii, ana acraabiya nin reer baadiye ah ayaa carada usoo banbaxay lirasuulillaahi, rasuulka ilaahay buu usoo banbaxay, wa huwa alxaal huwa nabiga fii safarin, nabiga oo safar ku jiro yaa nin reebaadiye usoo banbaxay oo jidka u istaagay. Fa akhada wuxuu qabtay reebaadiyihii bikhidaami naaqatihi, hashiisa hoggaankeeduu qabtay. Hal buu watay, hashiisa ay u istaagto inta uu nabiga su-aasha weydini hoggaankii buu qabtay oo ku reebay, aw bizimaamiha, ama hoggaankeeda waa un isku mid. Uma qaala wuxuu yidhi ninkii reebaadiyaha ahaa, yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, aw yaa Muxamed, ama Muxamedow, akhbirnii ii waran. Raawigaa shakiye, ma yaa rasuulallahi buu dhahay mase yaa Muxamed buu dhahay? Akhbirnii ii waran oo iiga sheekee bimaa shay yuqaribunii ii dhoweeyo min aljannati, jannada xaggeeda ii dhoweeyo, wax dhanka jannada ii dhoweeyo ii sheeg, wamaana ii sheeg yubaacidunii iga fogeeyo iga dheereeyo min annaari, naar wax iga dheereeya. Waa su'aal muhim ah, aadna u waxa weeyaan u qiimo badan. Wax aan jannada ii dhowaynahayo, jannada inaan galo keyn karo, naartana iga fogaynahayo ii sheeg buu yidhi. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi, qaala Abu Ayuub wuxuu yidhaahday, fakafa wuu istaagay annabiyu, nabiga wuu istaagay sal fakafa wuu reebtoomay, oo muxuu ka reebtoomay? Can ilmashi, socodkii uu socday nabiga waa istaagiyey. Ama ma ahee fakafa can iljawaab, jawaabtii buu ka istaagay isagoo sugahayo waxyi, isagoo waxyi in loo soo waxyoodo sugahayo. Labada macno waa lagu fasiray. Fakafa wuu ka reebtoomay annabiyu, nabiga socodkii uu socduu ka reebtoomay, ama jawaabtii uu jawaabi lahaa buu ka aamusayoo waxyi buu sugahayey. Uma nadara, kadib wuxuu dhowray nabiga fii asxaabihi, asxaabtiisa dhexdoodu u dhowray. Uma qaala, kolkaasuu nabiga wuxuu yidhi, laqad wufiq, ninkan waa la waafajiyey, aw laqad hudiya, ama waa la hanuuniyey. Su-aasha uu weydiiyey sooma aragtid, waa nin Ilaahay tawfiiq iyo waxa weye waafajin Ilaahay waafajiyey.
Ilaahayna uu hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Su'aal fiican buu weydiiyey, wuxuu janno ku gal lahaa naarna kaga fogaan lahaa buu weydiinayaa. Waa nin Ilaahay waafajiyey ama Ilaahay uu hanuuniyey. Qaala wuxuu yidhi: kayfa qulta? Sidee tirniyahu, sidee tir? Bal su'aashaadii soo celi. Kayfa, sidee baad qulta tiri? Qaala ninkii qaala wuxuu yidhi Abu Ayuub, fa acaada reebaadiyihii su'aashiisii buu ku soo celiyey. Sidee tiri markuu nabiga yidhi, reebaadiyihii su'aashiisii buu ku soo celiyey. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi: tacbud Allah, Ilaahay baad caabudi, laa tushriku, lama wadaajinaysid, bihi billaahi, Ilaahay, shay-an, waxba lama wadaajinaysid. Ilaahay baad keligii caabudi, waxbana lama wadaajinaysid cibaadadiisa. Wa tuqiimu salaa, salaadii baad toosin. Wa tu'ti zakaa, zakadana waad dhiibiyo waad bixin. Wa tasilu raxima, qaraabadana waad xidhiirin. Intaas haddaad samayso waa wax janno kuu dhowayn karo, naarna kaa fogayn karo, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka tacbud Allaha laa tushriku bihi shaya wa tawxiidki laa ilaaha ila Allah wey, wa tuqiimu salaa waa salaadii wey, tu'ti zakaa waa zakadii, tasilu raxim oo iyadana waajibaadka shareecadda ka mid ah ayuu ugu daray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaas wuxuu yidhi: daci naaqa, hasha siidaa. Marka su'aasha way ku dhammaatee, hashan aad reebayso siidaa buu yidhi, ha dhaqaaqadee, saasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkan waxay ku tusaysaa, yacni waxaa weeyaan inuu ahaa saaxibulhimma alcaaliya, yacni himmadiis inay aad u sarraysay. Wuxuu nabiga weydiiyey sala alla alay salam wax uu jannana ku galo naarna ka fogeeyo. Wax kale ma waraysan, adduunye iyo waxyaaba hoos hoose nabiga ma weydiinin. Wuxuu weydiiyey wuxuu janno ku gal lahaa naarna kaga fogaan lahaa. Marka waa alhimma alcaaliya, hime aad u sarraysa way, hime aad u sarraysa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya, axkaamta laga qaadan ka mid ah, in musaafirka, qofka musaafirka ah, su'aal iyo fatwo la weydiin karo. Isagoo musaafira in fatwo la weydiin karo uuna ka jawaabi karo ayaa laga qaadanayaa. Qaala wuxuu yidhi: waxadaanii Muxamed ibnu Xaatim, Muxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun yaa la yidhahdaa, waxaa loo yaqaanaa Assamiin, Assamiin baa loo yaqaana. Wuxuu ka mid yahay shuyuukhda Imaam Muslim aad uu oga badiyey axaadiidta uu ka wariyey. Waa ninka ugu xadiid yar, ninka tabnaad waay. Wuxuu ka wariyey ilaa 300 oo xadiid. Saxiixu Muslim wuxuu ku leeyahay oo Imaamu Muslim uu ka wariyey 300 oo xadiid. Waa ninka tobankaa sheekhan sheegaynay ugu xadiid yar dhanka saxiixu Muslimka. Waxaa loo yaqaanaa Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun Assamiin ayaa loo yaqaana. Wa Cabdiraxmaan ibni Bishrin qaala waxay yidhaahdeen: xadaanaa Bahz ibn Asad Alcammi, Bahz ibn Asad Alcammi. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Shucba ibnu Xajaaj. Qaala wuxuu yidhi Shucba: xadaanaa Cuthmaan, Muxamed ibnu Cuthmaan ibnu Cabdillaahi. Halkaa marka khata baa ku jira sanadkii hore. Fiir sanadka, yani xadiidka waa un kii hore eh. Kii hore wuxuu ahaa Cumar ibnu Cuthmaan buu ahaa. Meeshana muxuu dheh? Muxamed ibnu Cuthmaan ibni Cabdillaahi. Khata'a waxay leeyihiin wuxuu ka dhacay Shucba, waa wahmi ismoodsiis Shucba ka dhacay. Meesha Muxamed ibnu Cuthmaan ma ahee, waa Cumar ibnu Cuthmaankaa hore ee sanadka hore ku jiro waay. Qaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Cuthmaan ibni Cabdillaahi ibni Mawhab, Mawhib, Mawhab, labada waa la dhahaa, iyo wa abuuhu, aabihiisa Cuthmaan ah, annahumaa labadooda samicaa inay maqleen Muusa ibnu Dalxay maqleen oo yuxadisu ka sheegayo can Abi Ayuubin can inabiy sallam bimili hada alxadiid, xadiidkan oo kale, xadiidkan oo kale nabiga oo ka sheegayo ayay maqleen. Waa xadiidka aan soo marnay. Yani Imaam Muslim waxaan sheegnay xadiid hadduu sheego wuxuu soo aruuray duruqdiisoo dhan, duruqdiisoo dhan buu hal meel ku jamciyaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibni Yaxya Altamiimi. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi, Salaam ibnu Sulaym Alxanafi, Abulaxwas kunyadiisaasuu mashhuur ku yahay, Abulaxwas. Xaa taxwiilu sanad. Waxadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba, Abu Bakr ibn Abi Shayba magaciisa waxaa la dhahaa Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Abi Bakr ibn Ibraahim ibn Abi Shayba ayaa la dhahaa. Waa ninka Imaamu Muslim shuyuukhdiisa ugu xadiid badan kitaabkan dhexdiisa. Yani wuxuu ka wariyey Imaamu Muslim oo kitaabkan dhexdiisa uu uga wariyey ilaa 1540 xadiid, 1540 xadiid yuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abulaxwas. Marka labada sanad waxay iskugu imaadeen Abulaxwas bay iskugu yimaadeen, Abulaxwas bay iskugu yimaadeen. Marka Yaxya ibn Yaxya Atamiimi waa sheekhiisa sanadka hore, xadiidkan dambena waa sheekhiisa, waa Abubakr ibn Abi Shayba. Can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Asabiici, can Abi Isxaaq.
Can Abi Isxaaq Asabiici Camar ibni Cabdillaahi Alhamdani can Muusa ibnu Talxata, can Muusa ibnu Talxata can Abi Ayuub Khaalid ibni Zayd Alansaari qaala, wuxuu yidhi: jaaa, waxaa yimid, rajulu, nin ayaa, ila nabiyi, nabiga u yimid, sala Allahu calayh wasalam. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: dullanii, itusi, nabiga Allow, calaa camalin, camal korkiisa itusi, camalkaasoo acmaluhu aan sameeyo oo yudniinii ii dhowaynayo camalka min aljannati, jannada ii dhowaynayo, oo yubaacidunii iga dheeraynahayo, iga fogaynahayo, min annaari, naar iga fogaynahayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: tacbud Allah, Ilaahay baad caabudi, laa tushriku, ma la wadaajinaysid, bihi, billaahi, Ilaahay, shay-an, waxna lama wadaajinaysid. Wa tuqiimu, waxaad toosin, asalaata, salaaddii baad toosinaysaa, wa tu'ti zakaa, zakadana waad dhiibi oo zakadaad bixin, wa tasilu, waad xidhiirin, daa raximika, dadka qaraabada saaxiibka ah ee qaraabadaada ahna waad xidhiirin. Falamaa goortii adbara, ninkii uu daba jeediyey oo uu tagay, yuqaala rasuulullah, rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi sala alla alay slam: in tamasaka, hadduu qabsado, bimaa wixii umira la amray, bihi asaga, dakhala aljanna, jannaduu geli. Arrimaha la amray oo Ilaahay inuu caabudo, waxbana uusan la wadaajinin, salaada inuu toosiyo, zakada inuu bixiyo, qaraabadiisa inuu xiriiriyo, intaa hadduu ku dhagoo qabsado, jannuu ku geli buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Wa fii riwaayati Ibn Abi Shayba, riwaayati Ibn Abi Shayba waxaa ku jiray in tamasaka bihi yaa ku jirtay. Meesha riwaayadda Yaxya Tamiimi ay ahayd in tamasaka bimaa umira bihi, Abu Bakr Ibn Abi Shayba riwaayadiisa waxaa wey in tamasaka bihi, damiirkana wuxuu u noqon yani bimaa umir, waxa la amray. Qaala waxadaanii Abu Bakr ibnu Isxaaq, Abu Bakr ibnu Isxaaq Asagani qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cafaan ibnu Muslim Asafaar can abi qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Wuhayb ibnu Khaalid ibn Cajlaan qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan, Yaxya ibn Saciid Alansaari, Yaxya ibn Saciid Alansaari can Abi Zurcata Harim ibn Camr ibn Cabdillah, Harim ibn Cabdillaahi ibn Jariir ibn Cabdillaahi Albajali can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana acraabiya, nin ree baadiye ah, yaa jaaa yimid, ilaa rasuulillaahi buu u yimid sal alla alay slam. Faqaala nabiga wuxuu yidhi, faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahiyow, dullanii, itusi, calaa camalin, camal korkiisa itusi, idaa camiltuhu haddaan sameeyo, dakhaltu ljanna, jannada aan gelahayo. Qaala nabiga wuxuu yidhi: tacbud Allah, Ilaahay baad caabudi, laa tushriku bihi shayan, waxbana lama wadaajinayso cibaadada Ilaahay, wa tuqiimu salaa, salaadana waa toosin, salaadii almaktuubati, waajibka ahayd ee faradka ahayd, wa tu'tii wa tu'addii, waad gudaniyo waad bixin, azakaata, zakadina waad bixin, zakadii almafruuda ee faradka ahayd, wa tasuumu Ramadaana, bisha Ramadaanna waad soomi. Qaala wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa ee reebaadiyaha ahaa: waladii, Allihii baan ku dhaartee, nafsii, naftayda, biyadii, gacantiisa ay ku jirtee, laa asiidu, kama ziyaadinahayo, calaa haadaa, arrimaha korkooda, shay-an, waxba kuma ziyaadinayo, abadan, weligaygaba, walaa anqusu minhu, waxbana kama dhimahayo. Falamaa goortii wallaa, uu dabajeediyey, markuu dabajeediyey, qaala nabigu wuxuu yidhi sal slam: man sarahu, qofkuu farax gelinahayo, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin, nin oo min ahli ljanna, reer jannada ah, falyandur ilaa haada, ninkaa ha dhowro. Nin ahlu janno ah oo dhulka dul socdo ninkii rabow, ninkaa dhowr buu ku yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ninka waa ninkii aan soo marnay ee Dimaam ibnu Thaclaba ahaa, Dimaam ibnu Thaclaba. Marka Dimaam ibnu Thaclaba wuxuu ka mid yahay dadka jannada loogu bishaareeyey ayagoo adduunyada joogo. Ilaa dadka jannada loogu bishaareeyey tobanka hal meel lagu sheegay mooyaane, dad badan oo kaleu nabiga janno ugu bishaareeyey. Marka ninkanaa ka mid ah Dimaam ibnu Thaclaba, ninkaasaa ka mid ah dadka jannada loogu bishaareeyey. Marka xadiidkan waxaa ishkaal lagaga soo arooriyey oo la yidhi ninkan waajibaadka loo sheegay tawxiidka, salaada, zakada, soonkaa loo sheegay, xajkii aawo? Xajkii looma sheegin. Xajkii markaa waajib ma ahayn, weli lama waajibin, xajkii weli ma waajibin markaas. Laakiin waxaa jira waajibaad kalaa jira, waxyaabo kale oo waajibaad oo hadda waxaan soo marnay qaraabo xiriirinta waajibaadkay ka mid tahay. Yacni waxaa weeyaan arrintaas iyo ay waajibaad kale uu nabiga u sheegin baa jira. Haddana ninkii wuxuu dhahay intaa la ii sheegay waxba kuma kordhinahayo, waxbana kama nuqsaaminahayo. Marka waajibaad badan soo kama maqno, siduu waxba ugu ziyaadinaynin say noqon? Marka culamadu waxay leeyihiin, sida Ibnu Salaax iyo waxay leeyihiin, Yacni laa aziidu calaa haada walaa anqus yan calaa haada, yani waxay u noqonaysaa un, yani arrinta waxay leeyihiin laa anqus waay. Laakiin ziyaadada waa laga rabaa, waajibaad kale hadday jiraan inuu ziyaadinahayo waa khasabta, shareecadday ku sugan. Laakiin dhanka waxa weeyaan nuqsaanka wey, inuu waxba ka nuqsaaminaynin, inuu waxba ka nuqsaaminaynin. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata, waa ninkii ugu xadiid badnaa, 1540 xadiid uu ka wariyey Imaam Muslim. Waxaa la dhaha magaciisa Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Abi Bakr, Abu Bakr ibn Abi Shaybata yaa la yidhaahdaa. Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Ibraahim ibn Abi Shaybata, Abu Bakr baa la dhaha. Imaamu Albukhaari wuu ka wariyey laftiis, laakiin asaga Abu Bakr ibn Abi Shayba ma dhihi jirine, wuxuu dhihi jiray Maxamed ibn Cabdillaahi buu dhihi jiray, Maxamed ibn Cabdillaahi buu dhihi asaga. Laakiin ninka la yidhaahdo Muslim magaciisa maba sheegaba, meelo yaroo naadir buu ku sheego. Muqadimadoo kale markaan soo maraynay iyo hal meel ku sheegaan umalayn, laakiin inta badan wuxuu isticmaalaa Abubakr ibn Abi Shayba, Abubakr ibn Abi Shayba yuu isticmaalaa. Wa Abu Kurayb iyo Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa, Maxamed ibn Calaa Abu Kurayb waa asagana shuyuukhdiisu ka mid yahay. Maxamed ibn Calaa Abu Kurayb wuxuu ka mid yahay sagaal shaykh oo asxaabu kutubu sita ay wadaageen. Asxaabu kutubu sita: Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, intoodaba sheekhal bay u ahaayeen. Waa sagaal sheekh. Waxaa ka mid ah Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa. Sheekh Alitoobi shicir buu ku jamciyey: ishtaraka ala'immatu alhudaatu dhawu lusuuli sittati alwucaatu fi lakhdi can tisci shuyuukhi almahara alxaafidiina annaaqidiina albarara ulaa'ika alashaj. Waa ninkii ahaa Cabdullaahi ibnu Saciid Alashaj, wabnu Macmarin Maxamed ibnu Macmar, wa Nasr ibn Camr Aljahdami, wa Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi, wa Camar ibn Cali Alfallaas Assari, wabnu Lcalaa, waa midka hadda aan kortaagan, Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa Alhamdaani, wabnu Bashaarin Bundaarwey, kada ibnu Muhanna Muxamed ibnu Muhanna Abu Muusa Alcanazi, wa Ziyaadun yuxtada, yani Ziyaad ibnu Yaxya Alxasaani baa la dhahay. Marka sagaalkaas sheekh waxay ka mid yihiin sagaalka sheekhe ay asxaabu kutubu sita ay wadaageen. Nin walbo sheekh buu u yahay. Waxaa ka qaatay Bukhaari, waxaa ka qaatay Muslim, waxaa ka qaatay Abu Daawuud, waxaa ka qaatay Nasaa'i, Tirmidi, waa kuwa ilaa Ibn Maaja, dhammaantood way ka qaateen. Waa sagaal. Marka Abu Kurayb baa ka mid ah, Abu Kurayb ayaa ka mid ah ragga ayaga. Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa Alhamdaani asaga wuxuu ku leeyahay Muslim, Saxiixu Muslimka wuxuu ku leeyahay 556 xadiis buu ku leeyahay. 556 xadiis yuu ku leeyahay Saxiixu Muslimka. Wallafdu, lafdigana soo socdana, liAbi Kurayb, Abi Kurayb baa iska leh. Qaalaa waxay dhaheen Abubakr ibn Abi Shayba iyo Abu Kurayb waxay dhaheen: xadatanaa Abu Mucaawiya Muxamed ibn Khazim Adariir. Muxamed ibn Khazim Adariir isagoo yar buu indhabeel. Muxamed ibn Khazim Adariir baa loo yaqaan. Can Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alkaahili, can Abi Sufyaan Dalxa ibnu Naafic Alqurashi, Dalxa ibnu Naafic Alqurashi, can Jaabir ibni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Jaabir: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid Annucmaan ibnu Qawqal. Ninkaa Nucmaan ibnu Qawqal la dhahaa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi Nucmaan: yaa Rasuul Allahiyow, ara'ayta, balka waran, idaa sallaytu, haddaan tukado, almaktuubata, salaada waajibka haddaan tukado, oo waxaramtu, aan iska xarimo, alxaraama, xaraamtana aan iska xarimo. Yani waxaa weye xaaraamtii baan iska xarimay oon diiday oo iska daayay. Markaan iska daynahayana waxaan ictiqaadiyey xaaraamnimadeeda. Waa shardi. Xaaraamta markaad ka tegayso waa inay caqiide ah kugu jirto, waa kaa xaaraam shaygan, Ilaahay baa kaa xarimay, muctaqidan xurmataha, oo waxa weeye oo axlaltu, aan xalaashado, alxalaal, xalaashana aan xalaashado, muctaqidan xillaha, anigoo ictiqaadsan inay xalaal tahay. Aadkhulu ljanna, jannada miyaan gelaya? Faqaala nabi, nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Haddaad shanta salaadood tukato, wixii xaaraam ahaana aad iska xarimto, wixii xalaal ahaana aad xalaashato, jannada waad geli buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: waxadaanii Xajaaj ibnu Shaacir walqaasim ibnu Zakariya qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Cabdullaahi ibnu Muusa can Shaybaan ibn Cabdiraxmaan alnaxwi can Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan can Abi Saalix Dakwaan Samaan Zayaat, Samaan Abi Saalix Abi Saalix Asamaan Dhakwaan baa magaciisa la dhahaa, laakiin wuxuu caan ku yahay Samaan iyo Zayaat. Wuxuu ka ganacsan jiray saliidda iyo subaga ayuu ka ganacsan jiray. Markaasa waxaa la dhahay Abu Saalix Samaan, saasaa loogu magacaabay. Marka Dakwaan baa magaciisa la dhahaa. Iyo wa Abi Sufyaan, labadoodaba. Abu Sufyaan waa Dalxa ibnu Naafic Alqurashi. Can Jaabir qaala, wuxuu yidhi Jaabir, qaala Nucmaan ibnu Qawqal, Nucmaan ibnu Qawqal baa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah yow, bimilihi, bimilihi, asagoo kale, bimili xadiidi Abu Mucaawiya. Ninkay raacahayaan labada nin oo Shaybaan uu raacahayo, Shaybaan ninkuu raacahayo waa Muxamed ibni Khazim Adariir. Marka damiirka wuxuu u noqon Muxamed ibni Khazim Adariir, yani bimilihi, bimili xadiidi Muxamed Abu Mucaawiya. Wazaada, wuxuu ku ziyaadiyey, yaa ziyaadin? Faacilka wuxuu u noqon Shaybaan. Wazaada, wuxuu ku ziyaadiyey fiihi dhexdiisa, walam azid calaa dalika, oo arrintaa aanan waxba ku darin oon ku ziyaadinin, shay-an, waxna aanan ku darinoo sidaas aan ku joojiyo. Waxadaanii Salama, xadiidkii hore waxaan oo dhan mutaabacaad waay, waxaan o dhan waa mutaabacaad. Xadiidkii u horreeyey waxaan o dhan mutaabacaad u yihi. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Salama ibnu Shabiib qaala wuxuu yidhi xadaana Alxasan ibnu Acyan, Xasan ibnu Muxamed ibnu Acyan baa loo yaqaan, Xasan ibnu Muxamed ibnu Acyan awowgiisa ayaa loo nisbeeya. Wayna badan yihiin ruwaadda awowgooda loo nisbeeyo oo aabbihii aan la sheegayn. Alxasan ibnu Muxamed ibnu Acyan qaala wuxuu yidhi xadaanaa Macqil wa huwa ibnu Cubaydillaahi, Macqil ibnu Cubaydillaah sheekhiisa wuxuu kaga maqlay Imaamu Muslim Macqil bis, wa huwa ibnu Cubaydillah asagaa ku daray, asagaa ku daraya oo marka wuuna kuu caddayn. Marka can Abi Zubayr Muxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus baa la dhahaa, Abi Zubayr Almaki. Waa nin waxoogaa la yaro duray, waa la yaro duray oo xagga xifdigiisii wax baa la duray, laakiin Imaamu Muslim nuskhada uu ka wariyo waa nuskha can Jaabir, waa nuskho qornayd oo Jaabir uu ka warinahayay. Marka Muslim taasuu ictimaaday. Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus baa la dhaha, Abu Zubayr Almaki. Can Jaabir ana rajulan, nin baa sa'ala, wuxuu warsaday Rasuul Allahi buu warsaday sala Allah alay slam. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warran nabiga Allow, idaa sallaytu, haddaan tukado, asalawaati, salaadihii, almaktuubaati, waajibka ahaa, salaadihii waajibka ahaa baan tukaday, wa sumtu Ramadaan, bisha Ramadaanna waan soomay, wa axlaltu, waan xalaashaday, alxalaala, wixii xalaal ahaana waan xalaashaday. Markaan xalaasha isticmaalayo waxaan ictiqaadsan inuu Ilaahay ii xalaaleeyey. Wa xaramtu, waxaan iska xaraameeyey, alxaraam, wixii xaaraam ahaana waan iska xarimo oo anigoo ictiqaadsan xaaraamnimadeeda. Walam azid calaa dalika shaya, arrinkaasna waxba ma aanan ku darin. A adkhulu ljanna, jannada miyaan gelaya? Qaala nabig wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartee, laa aziidu calaa dalika shaya, waxaasoo dhan waxba kuma ziyaadinay. Axaadiitan marka Kitaabuliimaan baan ku jirnaaye waxay tusinaysaa acmaashan, acmaal baa ninkan loo sheegaya, tuqiimu salaa, tu'ti zakaa, acmaal baa loo sheegay. Acmaashan ayada ah iimaankay ka mid tahay, acmaal min aliimaan, acmaasha iimaankay ka mid tahay. Arrintaa waxaa lagu khilaafahayaa nimanka loo yaqaano murji'ada. Murji'ada ayaga waxay ku tageen acmaasha iimaanka inay ka mid ahayn, acmaasha iimaanka ka mid ma ay dhaheen. Marka iimaankii waa qowlun bilisaan, carabkaa lagaga hadlaa, tawxiidka iyo waxyaaba carabkaa lagaga hadlaa. Ictiqaadun bilqalb, qalbigana waa laga ictiqaadiya, wa camalun biljawaarix, iyo camalka xubnaha laga sameeyo. Waa iimaanka waka isagoo isla socdo. Marka laakiin murji'ada ayaga waxay leeyihiin acmaasha iimaanka kuma jirto, yani waxaa way kamid ma aho, yani saasay leeyihiin. Marka axaadiidtan oo dhan raddi bay ku tahay, raddi bay ku tahay. Baab wuxuu baab yaha bayaani arkaan alislaam, islaamka arkaantiisa caddaynteeda, iyo wa dacaa'imihi, tiirarkiisii, alcidaami ee waaweynaa. Islaamka tiirarka uu leeyahay ee waaweyn ayuu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr Alhamdani qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Khaalid. Abu Khaalid yacni wuxuu ka wadaa Sulaymaan ibnu Xayaan Alaxmar, ninkaasuu ka wadaa. Can Abi Taariq Alashjaci, Sacad ibnu Taariq baa la dhahaa, Sacad ibnu Taariq Abi Malik Alashjaci. Can Sacad ibni Cubayda can Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar ibn Khadaab, can nabiy sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: buniya alislaam, islaamku waxaa lagu duldhisay, calaa khamsatin, shan korkooda lagu duldhisay. Calaa an yuwaxiduu Allah, inay Ilaahay waxidaan baa u horeysa, tawxiidka u horeeya. Calaa an yuwaxad Allah, calaa an yuwaxad Allah, in Ilaahay la waxido.
Ilaahay keligii in laga dhigo oo laa ilaaha ila Allah, taasaa u horaysa. Wa iqaami salaa, salaada toosinteeda, wa iitaa'i zakaa, zakada bixinteeda, wa siyaami Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda, waalxaji, iyo xajka. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi marka, alxaj wa siyaami Ramadaan, yani waxaa weye xajkii miyaa horreeya? Cabdullahi ibn Cumar buu weydiiyey, alxaj wa siyaami Ramadaan miya oo Ramadaan miyaa dambeeya mise xajkaa horreeya? Qaala markaasuu Cabdullahi wuxuu yidhi, laa, maya, siyaami Ramadaan waalxaj, haakada, sidaasaan samictuhu min rasuuli illah, sidaasaan rasuulka ooga maqlay. Oo soonkii baa horreeya, xajkii baa ka dambeeya, sidaasaa nabiga oga maqlay buu yidhi Cabdullahi ibn Cumar radia allahu canhu ardaa. Qaala wuxuu yidhi, xadathana Sahl ibnu Cuthmaan Alcaskari, qala wuxuu yidhi, xadathana Yaxya ibnu Zakariya, qala wuxuu yidhi, xadathana Sacad ibnu Taariq. Qaala Sacad ibnu Taariq waa ninka hadda aan soo marnay, Abi Malik una dhahay, Abi Malik Alashjaci wey Sacad ibnu Taariq Alashjaci. Qaala wuxuu yidhi, xadathanii Sacad ibnu Cubaydata Asulami can ibni Cumar can nabiy sal slam, qaala nabigu wuxuu yidhi, bunya alislaam, islaamnimadii waxaa lagu dul dhisay calaa khamsin, shan tiir korkooda lagu dul dhisay, calaa an yacbud Allah, calaa an yucbad Allah, in Ilaahay la caabudo, oo wayukfara, lagu gaaloobo, bimaa duunahu, wixii Ilaahay ka sokeeyo in lagu gaaloobo. Marka towxiidka laa ilaaha ila Allah laba tiir wey, laba tiir wey. Tiir waa nafyi, waa nafyi, waa diidda, wax baad diidaysa. Midna waa ihbaat, wax baad sugaysaa. Laa ilaaha markaad tidhaahdo waa nafyi, cibaada ma mudno, xaqna uma leh, garna uma leh, ila Allah. Ila Allahda waa ihbaat, Ilaah unbaa cibaadada iska leh. Marka cibaadadii waxaa u diiday cid walbaa u diiday. Marka waxaa halkaa marka soo geli tawxiidka, waxaa soo geli alkufru bimaa duunahu. Markaad leedahay laa ilaaha ila Allah, markaad leedahay wixii Ilaahay ka sokeeyo oo dhan waa diidant, waa diidanta. Marka waxaa soo geli oo kale albaraa'a min ashirki wa ahlihi, albaraa'a min ashirki wa ahlihi, inaad ka beri noqoto dadka shirkiga iyo ahlkiisa, inaad ka beri noqoto, inaad ka beri noqoto. Kii lahaa Nabi Ibraahim, waxaa kii dhahaya waxaa weeyaan, inanii baraaun mima tacbuduun ila aladii fataranii, beri baan ka ah waxaad caabudaysaan. Waxay caabudayaan Ilaahay baa ka mid ah, Ilaahay bay caabudaan soo marmarka qaar, ila aladii fataranii, Ilaahaygii ii abuura un baanan beri ka ahayn, laakiin waxaad caabudaysaan oo dhan beri baan ka ah. Marka albaraa'a min ashirki wa ahlihi. Wuxuu yidhi marka, buniya alislaamu, islaamnimada waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan korkeeda lagu dhisay, calaa an yucbad Allah, waxaa lagu dul dhisay in Ilaahay la caabudo korkeeda, oo wayukfara, lagu gaaloobo, bimaa duunahu, wixii Ilaahay ka sokeeyo, wa iqaami salaa, salaada in la toosiyo, wa iitaa'i zakaa, zakada in la dhiibo, wa xaji lbeyti, beytka in loo xajiyo, iyo wa sawmi Ramadaan. Somaali riwaayadan waxay dambaysay soonkii bay dambaysay. Marka axaadiidta riwaayaadka Cabdullaahi ibnu Cumar laga wariyey, qaarna waxay ku yimaadaan inay soonka hormariyaan, qaarna inay xajka dambaysiiyaan, midda riwaayadan oo kale. Haddana waxaan soo marnay in su'aal la weydiiyo oo la dhahay, ma soonkaan hormarinaa mase waxaan hormarinaa xajka? Xajkaan hormarinaa. Marka riwaayaadka qaar way ka sugan yihiin, sida riwaayadan oo kale, inuu soonkii dambaysiiye. Marka waxay leeyihiin culimmada, yani marmarba waxaa dhici jirtay inuu soonka dambaysiiyo, way dhici jirtay intuu halmaamo, yani waxa weeyaan inuu dambaysiiyo way dhici jirtay. Ama waxaa dhici kartaa bay leeyihiin ruwaadda qaar oo xadiidka ku warisa alriwaaya bilmacnaa inay iyaga kala hormariyeen baa suuragal, inkastoo ay leeyihiin kala hormarinta Cabdullaahi laftiisay ka suganta, Cabdullahi laftiisay ka sugan tahay, oo ninka kala hormariyey waa asaga oo xajka soo hormariyey. Qaala wuxuu yidhi, xadathana Cubaydullaahi ibnu Mucaad, qaala wuxuu yidhi, xadathana abi, aabihiis waa Mucaad Al-Canbari, qaala wuxuu yidhi, xadathana Caasim, wa huwa Caasim kaasna ibnu Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar wey, can abiihi, aabihiisa wuxuu ka wariyey, can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyey. Aabihiis waa kee? Cabdullahi ibni Cumar wey. Aabihiis waxaa wey Zayd wey, Zayd Maxamed ibnu Zayd way, Maxamed ibnu Zayd wey. Qaala Maxamed ibnu Zayd wuxuu yidhi, qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi. Maxamed ibnu Zayd marka Cabdullahi ibnu Cumar muxuu yahay? Awow buu yahay, waa awowgiis, awowgiis wey. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, qaala Rasuulullahi baa wuxuu yidhi, Bunya alislaam, islaamka waxaa lagu dul dhisay calaa khamsin, shan tiir korkooda lagu dhisay. Yani islaamka waxaa laga soo qaaday gurigaasoo leh shan tiir, shan tiir baa dhinacyaha kaga jira. Shantaa tiir markuu ku dul dhisay islaamnimadii, bunya alislaamu, islaamnimada waxaa lagu dul dhisay calaa khamsin, shan baa korkooda lagu dul dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qirid la qiro Ilaahay mooyaane ilah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, wa ana Muxamadan, Muxamedna cabduhu, addoonkiisi inuu yahay, wa rasuuluhu inuu yahay, wa iqaami salaa, salaada toosinteeda, wa iitaa'i zakaa, zakada dhiibiddeeda iyo bixitaankeeda, wa xaji lbeyti, beytka xajintiisa, iyo wa sawmi Ramadaan. Tanna soma riwaayaddan ayadana waxaa dambaysaa sawmi Ramadaan baa dambaysa, sawmi Ramadaan ayaa dambaysa. Marka haddii la yidhi islaamnimadii waxaa lagu dul dhisay shan baa lagu dul dhisay, waa guri islaamnimada shan tiir ay hayaan. Shantaa tiir haddii qaar ka mid ee la waayo, waxay noqonahayaan guriga inuusan dhisnayn, guriga inuusan dhisnayn. Marka murji'ada leeyihiin waxaa weye salaada iyo soonka iyo xajka iyo laysa min aliimaan, oo leeyihiin waa un shartu kamaal, waa un iska dhammaystir leeyihiin, guri tiirarkiisa qayb ka mid a hadday maqan yihiin muu dhisay? Ma dhisno, ma dhisno. Qofka marka islaamnimadiisa inay sii sugnaato waxay ku xiran tahay acmaashan la amray inuu ku dheganaado, inuu ku dheganaado oo haysto. Waxadathanii Ibnu Numayr, Muxamed waay, Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr wey. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa Xandala, Xandala ibn Abi Sufyaan Alqurash, Xandala ibn Abi Sufyaan Alqurash. Qaala wuxuu yidhi samictu, waxaan maqlay Cikrima ibnu Khaalid oo yuxadisu sheekaynahayo, yuxadisu u sheekaynayo Daawuusan, Daawuus, Daawuus ya maa moodo. Waxadathanii Ibnu Numayr qaala xadatanaa abi, aabbahaygaa ii warrama wey, aabbahay ayaa ii warrama wey. Waa aabihiis, waa Cabdullaahi ibnu Numayr waay, Cabdullaahi ibnu Numayr waay aabihiis. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa Xandala, Xandala ibn Abi Sufyaan Alqurash. Qaala wuxuu yidhi samictu, waxaan maqlay Cikrima ibnu Khaalid yuxadisu asagoo u sheekaynaya Daawuusan, Daawuus ibnu Kaysaan asagoo u sheekaynaya, ana rajula, nin ayaa qaala wuxuu yidhi licabdillaahi ibni Cumar, wuxuu ku yidhi: alaa taqzuu, Cabdullaahi yow miyaadan duulaynin oo duulaan aadaynin? Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: innii aniga samictu, waan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay sal ly slam oo yaquulu leh: ina alislaama, islaamnimadii, bunya, waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan arrimood korkoodaa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyt. Nabigoo saale baan maqlay. Marka jihaadkii marka kuma jiro shantan, shanta kuma jiro, laakiin asagana culimmada qaar baa ku tiriyey, yani waxaa weeyaan yani arkaanta islaamka ama yani waxaa weye mabaanida waaweyne islaamkay ku tiriyeen. Baab alamri, amridiis amrahayo, biliimaani billahi tacaala, Ilaahay in la rumeeyo, iyo wa rasuulihi in la rumeeyo amridiis amrahayo, iyo wa sharaa'ici diin, diinta sharaa'icdeeda, iyo waducaa'i in loogu yeero dadka sharaa'icda iyo iimaankaas, ilayhi, asaga xaggiisa in dadka loogu yeero, iyo wasu'aali in wax la iska weydiiyo, canhu, kaa xaggiis, iimaankaas in xaggiisa wax la iska weydiiyo, wa xifdihi, in la xifdiyo arrintaa ayada ah ee iimaanka iyo sharaa'icda islaamka ku saabsan in la xifdiyo, wa tabliiqihi, in la gaarsiiyo, man dadkii lam yabluqhu, weli uusan gaarin. Wuxuu ku saabsan yahay in lis amro iimaan, Ilaahay in la rumeeyo, rasuulkiisa la rumeeyo, yani waxa weye sharaa'icda islaamka oo dhanna yani waxa weye la rumeeyo tashriicnimadeeda jideynteeda, iyo in ayada dadka loogu baaqo iimaanka, in dadka loogu yeero, iyo in la su'aalo qofkaan garanaynin inuu weydiiyo su'aal ku saabsan iimaanka iyo islaamnimada, inuu warsado, su'aashaa markii looga jawaabana inuu xifdiyo oo qabto, inuu gaarsiiyo dadkay weli gaarin, iimaanu billaahi wa rasuulihi dadkay gaarin in la gaarsiiyo oo dadka loogu baaqo. Qaala wuxuu yidhi xadathana Khalaf, Khalaf ibnu Hishaam. Qaala wuxuu yidhi xadathana Xamaad ibnu Zayd waay, can Abi Jamrata Nasr ibni Cimraan Addubaci, Nasr ibni Cimraan Addubaci, Abu Jamra. Qaala wuxuu yidhi Abu Jamra: samictu, waxaan maqlay, ibna Cabaasin, Cabdullahi ibna Cabaas baan maqlay. Xa taxwiilu sanad.
Waxadaanaa buu yidhi imaamu Muslim Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi, wallafdu lahu, lafdigan hadda aan soo wadana isagaa iska leh. Xadiidka laba sheekh buu ka warinahaya, Khalaf ibnu Hishaam iyo Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi. Lafdigan hadda uu keen rabana waxaa iska leh Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: akhbaranaa Cabaad ibnu Cabaad, Cabaad ibnu Cabaad, can Abi Jamrata Nasr ibni Cimraan Addubaci, can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibni Cabaas: qadima waxaa soo galay wafdu Cabdilqays, Cabdilqays wafdigoodii baa soo galay, calaa rasuulillahi bay u yimaad u soo galeen sal ly slam. Faqaaluu waxay dhahay, Cabdilqays waa niman qabiilkan ballaaran ee Rabiica la dhihi jiray ka mid ahaayeen. Waxay deganaayeen yacni meel la dhaho Baxrayn, Baxrayn ayay deganaayeen, meel aada u fog oo waxay safar u soo galeen taqriiban masaafadan 1500 yay u soo galeen. Yani hadda gobolkan Sacuudiga ka mid ee la dhaho Axsaa, Axsaa meeshay ku taallo wey, gobolka Axsaa la dhaho meesha uu ku yaallo wey, halkaasay ka soo safreen. 1500 oo kilomitir bay safar u soo galeen Madiine oo nabiga u imaadeen sal slam. Wafdi bay ahaayeen. Marka can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: qadima waxaa soo galay wafdi Cabdilqays baa soo galay, calaa rasuulillaahi bay u soo galeen slam. Faqaaluu waxay ku dhaheen: yaa rasuulallaahiyow, innaa annaga haada alxaya, qabiilkan baan nahay iyo qoyskan oo min Rabiicata, reer Rabiica, qoyskaas reer Rabiica ka mid e baan nahay. Innaa annaga haada alxaya, xaya hadduu kordhamay sooma, yani waxaa weye wuxuu ku kordhaban yahay takhsiis. Innaa annaga haada alxaya acni ama aqsud, waxaan u qastahayaa oola jeedaa alxaya baan oola jeedaa, qabiilkan oo min Rabiicata, Rabiica baan nahay. Waqad xaalat waxaa kala dhex gashay baynanaa annaga iyo wa baynaka adiga dhexdaada kufaaru Mudara, nimankii reer Mudar ahaa ee gaalada ah baa inoo dhexeeya. Mudarkan laftood waa Rabiico, Rabiica ay ka tirsan yihiin, waa Mudar baa la dhaha. Kuban baa noo dhexeeya ee gaalada ah. Falaa nakhlusu, ma soo gaari karno, ilayka adiga xaggaada kuma soo gaari karno, kuma imaan karno, ilaa fii shahri alxaraam, bilaha xormada le unbaan ku imaan karnaa. Bilaha xormada le waa kubee? Dilqacda wa Dilxija wa Muxaram wa Rajab. Afartaa bilood baa waxaa la dhahaa ashhuru lxurum. Gaalada marka gaalnimada xataa bilaha way qadarin jireen, way xishmayn jireen. Ninkii aabbihiisa dilay yuu arki uma dhowaanahay intay bilaha ka dhammaanayaan. Marka waxaa weeye ashhurulxurum baa la dhahaa, waa 4 bilood oo Ilaahay xurmeeyey subxaanahu wa tacaala. Waqad xaalat waxaa kala dhex gashay baynanaa annaga iyo wa baynaka adiga dhexdaada kufaaru Mudar, gaaladan reer Mudar. Falaa nakhlusu, ma soo gaari karno, ilayka adiga xaggaada kuma soo gaari karno, ilaa fii shahri alxaraam, bilaha xormada leh oo waxa weye ay xormeeyaan oo dhiig aysan daadinin, bilaha unbaan ku imaan karnaa. Famurnaa na amar rasuulka Allow, biamrin arrin na amar, amarkaasoo nacmalu bihi aan ku camalfalno oo wanadcuu aan oogu yeerno ilayhi ase xaggiisa man waraa'anaa, dadka naga dambeeya. Soo ma hamu dacwa, yani ayagoo markay wixii ay bartaan waxay xambaarsan yihiin inay dadka gaarsiiyaan, dacwa ilayh, inay dadka ugu yeeraan waxay barteen oo cilmi ah, saasay rabaan. Asligana waa saas. Waxaa waajib ah qofka wixii uu barto inuu dadka ugu yeero, inuu ugu yeero oo dadka ugu baaqo oo dadka waxa weeyaan uu ugu yeero. Taasaa waxa weye la rabaa. Inuu la fadhiisto lama rabo, wixii uu bartay inuu la fadhiisto lama rabo. Qaala wuxuu yidhi: aamurukum waxaan idiin amrayaa biarbacin, afar arrimood baan idiin amraaya, wa anhaakum waxaan idinka reebahayaa can arbacin, afar arrimoodna waan idinka reebayaa. Aamurukum waxaan idiin amrahayaa biliimaani billaah, rumayn Ilaahay la rumeeyo. Uma fasarahaa, wuu u caddeeyey, lahum ayaga wuu u fasiray. Iimaanu billah waxa laga wado yuu u caddeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: iimaanu billah waxaa laga wadaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa an tu'adduu, inaad ka bixisaan, khumusa maa hanimtum, waxaad qaniimaysataan shan meelood meel inaad ka bixisaan. Marka wuxuu u sheegay towxiidkii, salaadii, zakadii yuu u sheegay. Markaas waxaa la arkaa bay dhaheen in soonkii la waajibinin ama zakadiina la waajibin. Wuxuu ugu dara marka midka afraad uu ugu dara waxaa weeye yani shahaadati an laa ilaha illa Allah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa, saddex buu u sheegay sooma, wa an tu'adduu khumusa maa ghanimtum, khumusa maa ghanimtum. Wa anhaakum can adubbaa, waxaan idinka reebahayaa bocorka, bahalka bocorka la dhaho inaad weel aad sharaabka iyo cabitaanka aad ku shubataan inaad ka dhigataan waa idinka reebi. Waxaan kaloo idinka reebi walxantami, ashuunkana waan idinka reebi, bahalka ashuunka ah waa idinka reebi. Wannaqiiri, geedka salkiisa Kan laga xorday ee laga sameeyey ee weelka ahna waan idinka reebi. Walmuqayari, midka midabka qaarka la mariyey, midabka madowga ee daamurka ah midka la mariyena waa weelal, waa idinka reebi. Zaada Khalaf, Khalaf ibni Hishaam yaa asaga wuxuu ku kordhiyey fii riwaayati, riwaayadiisa, shahaadati an laa ilaaha ila Allah buu ku kordhiyey, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wuxuu ku kordhiyey. Wacaqada waaxidatan, mid buu guntay. Wacaqada waaxidatan, yani markii la tirinahayey shan soomay ahayn, shantii markuu tirinahayey wuxuu yidhi shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa an tu'adduu min almaqnami khumusa maa qanimtum wa an tu'adduu khumusa. Marka mid baa guntan, mid baa weli midii shanaad, ilaan faraha waa shan sooma, wuxuu amrahayna afar bay ahaayeen, middan buu guntay. Riwaayadda Khalaf baa marka ziyaadadaas ayaa wadatay, ziyaadada ayada wadatay. Marka waxaa laga qaadanayaa dacwada iyo dadka tacliinta meesha looga bilaabo waa tawxiidka wey, tawxiidka looga bilaabo iyo waxyaabaha waaweyn ee islaamnimada, salaada iyo soonka iyo zakada iyo waxaasaa looga bilaabo. Marka dadka markay islaamnimada soo galaan ama dacwadaba sideedaba waxaa laga bilaaba tawxiidka, in tawxiidka dadka loo saxo, tawxiidka in dadka laga saxo. Tawxiid aluluhiya waa tawxiidka dadka laga saxay, waa tawxiid aluluhiya way in Ilaahay keli la caabudo, cid kalena aan la caabudin, taas way dadka in laga saxo. Marka waxaa la dhahaa yani waxaa weeyaan awlawiyaat, dacwada awlawiyaat bay kala leedahay. Awlawiyada waxa u horeyso oo qofka laga bilaabay waa tawxiidka. Waxaa yeelay tawxiidka hadduu u saxmo wixii kale waa sahlan, wixii kale waa sahlan. Laakiin tawxiidka hadduu ka halaysan yahay wax dambe u hagaagsan waxba uma tarayso, waxba uma tarayso. Tawxiidka marka waa weelki, weelkii wax lagu shubahayo wey. Weelkiiba hadduu dulduleelo ama weelkii uban jirin, xaguu wax ugu dhigmi? Waxa u dhigmi ma leh, waxa ugu dhigmi wey. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Muxamed ibn Lmuhanna. Muxamed ibn Muhanna Abu Muusa Alcanazi wuxuu ka mid yahay shuyuukhda Imaamu Muslim, kitaabkan uu aad ooga wariyey. Waa ninka saddexaad, nambarka saddexaad uu ku jiraa, nambarka saddexaad ayuu ku jiraayo. Wuxuu kitaabkan ku leeyahay 772 xadiis, 772 xadiis yuu ku leeyahay. Iyo wa Muxamed ibnu Bashaar, Muxamed ibnu Bashaar Bundaar waay, asagana wuxuu kitaabkan ku leeyahay 460 xadiis, 460 xadiis buu ku leeyahay. Wa alfaaduhum, alfaadooda iyo erayadoodana raggaa saddexda ah, Abubakr ibn Abi Shayba, Maxamed ibnu Muhanna, Maxamed ibnu Bashaar, saddexdaa sheekh alfaadooda mutaqaaribatu, way isku dhowdhowdahay. Qaala Abu Bakr, Abubakr ibn Abi Shayba wuxuu yidhi xadatanaa Gundar, Gundar baa inoo warramay. Gundar waa Maxamed ibnu Jacfar waay, Maxamed ibnu Jacfar ninkaasaa la dhaha Maxamed Gundar la dhaha. Gundarkana waa laqab, waa ninkii dooda badnaa way. Gundar waxaa u bixiyey Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj baa u bixiyey. Wuxuu u bixiyey uskut cana yaa Gundar, war Gundarow naga aamus buu ku yidhi, Gundarow naga aamus. Markuu mushaaqib buu ahaayo, nin wuxuu ahaa yani dood badan oo waxaa weeyaan muraajaco badan yuu ahaa. Markaas wuxuu yidhi uskut yaa Gundar, halkaasay ka raacday. Ibnu Jurayj baa Gundar u bixiyey. Marka wuxuu aad ooga wariyaa Shucba, Shucbuu aad uga wariyaa, laakiin Imaamu Muslim asaga toos oogama qaato, toos oogama qaato. Marka Shucba adeer u ahaa, hooyadiisuu qabay, Shucba adeer u ahaayo hooyadiis qabay, marka Shucbu aad oga wariyay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Moxamed ibnu Jacfar qaala wuxuu yidhi xadathana Shucba ibnu Xajaaj can Abi Jamrata Nasr ibni Cimraan Addubaci qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa utarjimu mid u turjumaano, mid ka turjumaano bayna yaday Ibni Cabaas, Ibni Cabaas hortiisaan ka turjumaani jiray. Yani Ibni Cabaas iyo dadka ayaan u kala turjumaan jiray. Muxuu ka wadaa? Waxay leeyihiin ninkan Abu Jamra wuxuu ahaa farisi, nin farisi buu ahaa. Dadka marka luqadda carabiga aanan aqaanin ee afka farisiga ku hadlo yuu Ibnu Cabaas ooga turjumahay, Ibnu Cabaas yuu ooga turjumahay. Qaarna waxay leeyihiin maya, saa ma ahee, dadka markay badan yihiin oo majliska Ibnu Cabaas ay imaadaan, Ibnu Cabaas soodkiisu dadka gaarsiinahay, muballiq buu ahaa, muballiq ayuu ahaa. Marka kuntu waxaan ahaa utarjimu mid u fasiro Bayna yaday Ibni Cabaas, Ibni Cabaas hortiisa ayaan dadka u tarjumi jiro oo u fasiri jiray hadalka Ibn Cabaas. Haa, kuntu waxaan ahaa utarjimu mid turjumaano bayna yaday Ibni Cabaas iyo wa bayna annaas, dadka dhexdooda ayaan u kala turjumaan. Ibnu Cabaas baan u imid. Faatatu waxaa u timid Ibnu Cabaas imra'atan, haweeney baa u timid, haweeneydaasoo tas'aluhu weydiinayso can nabiibiljari, ashuunka waxa lagu qasto, waxyaabaha lagu qasto ashuunka ee cabitaanada ah bay weydiinaysa. Yani ashuunada waxaa la samayn timir baa lagu dhexridi, timirti biyaa lagu shubi, timirti marka waa la radqin, marka waa la tumi, waa la tumi, waa la tumi. Meesha waxaa ka soo bixi marka sharaab iyo cabitaan casiir macaan waa la cabi marka. Laakiin dhowr beri markuu yaallo cabitaanka noocaasa, timirta iyo cinabka iyo markuu dhowr beri yaallo, wuxuu samayn wuu khamiiri, wuu khamiiri, wuu kululaani, wuu buri. Qofka markuu cabo marka wuu ku sarkhaami, sarkhaan ayuu keeni jiray. Marka faatatu waxaa u timid Ibn Cabaas imra'atun, haweeney baa u timid, tas'aluhu weydiinayso can nabiidiljari, ashuunka waxa lagu qoysto, waxyaabaha lagu qasta ashuunka, malabka iyo timirta iyo cinabka iyo bay weydiisay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: ina wafda Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays, ataw waxay u yimaadeen rasuul Allahi bay u yimaadeen sal alla alay slam. Faqaala rasuulu llahi baa wuxuu yidhi: man ilwafdu, wafdiga waa kuma, wafdiga waa kube? Aw man ilqowm, qowmka yaaway? Qaaluu waxay dhaheen Rabiica, Rabiicaan nahay. Qaala wuxuu yidhi: marxaban bilqowm, marxaban ay makaanan raxban, meel waasaca baa idiin sugnaatay, waa soo dhaweey, marxaban makaan waasica ku soo dhowaada. Aw bilwafdi hayra khazaaya, xaalo aad tihiin kuwa yaxyaxahayo kayrkooda, khazaaya mustaxyiin, idinkoonan yaxyaxaynin oonan xishoonaynin soo gala. Ama ma ahe hayra khazaaya, yani hayra hadda way kordhabanta, waa xaala, hayra khazaaya, xaalo aad tihiin kuwa hoogahaya, kuwa la hoojinahayo ama hoogahayo kayrkooda idinkoo ah, ama kuwa xishoonahayo kayrkooda idinkoo ah, walaa nadaama, kuwa shallaynahayo qowmamoonahayo kayrkooda idinkoo ah, soo dhowaada. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, faqaaluu markaas waxay ku dhaheen: yaa rasuul Allahiyow, innaa annaga na'tiika waxaan kaaga imaanaa min shuqatin, safar, baciidatin, fog baan kaaga imaanaa, safar fog baan kaaga imaanaa. Shuqa, shiqa waa la dhahaa, laakiin waxaa ugu fasiixsan shuqada ugu fasiixsan. Shiqana waa la dhahaa, min shiqin waa la dhahaa, yani waxaa weye shaqna waa la dhahaa, shinka waa la kordhaba, laakiin waxaa ugu fasiixsan in la dhaho shuqa. Yani Qur-aankana uu saasa ku imaadsan. Aayadda maxay ahayd? Walow ya ma maqli. Low kaana caradan qariiban wasafaran qaasidan latabacuuk walaakin bacudat calayhim shuqa, shuqa shinkoo la goy shuqa. Marka taasaa ugu fasixsan shuqada. Marka waa safar dheer waaye. Inaa annaga na'tiika waan kaaga imaanaynaa min shuqatin baciida, safar dheer baan kaaga imaanaynaa. Waina waa yani meesha waxaa weye ay ka imaanayaan waa 1500 oo kilomitir waay markii Madiina yani laga qabto. Wuxuu yidhi: waina baynana, annaga iyo wa baynaka adiga waxaa noo dhexeeya haada alxaya, qoyskan baa noo dhexeeya oo min kufaari Mudara ah. Wa inaa annagana laa nastadiicu, ma awoodno, an na'tiika inaan kuu nimaadno ilaa fii shahri alxaraam, bilaha xormada le unbaan kuu imaan karnaa. Ee famurnaa waxaad na amartaa biamrin amar, faslin ay faasilin, amar cadna amar, ama amar wax kala bixinahayo, wax kala caddaynahayo na amar. Nukhbiru amarkaas aan u sheegno, nukhbiru arrin, nukhbiru aan u warranay bihi arrinkaa man cidda waraa'anaa naga dambayso. Annaga markaad noo warranto, annaga keli iskuma koobayne, dadka kalean gaarsiinayna naga dambeeyaan ka soo tagnay. Nadkhulu aan ku gelayno bihi arrinkaa aljannata, jannadan aan ku gelayno. Waxaan rabnaa arrin aan jannada ku galno markaan ku camal falno, dadka naga dambeeyana aan gaarsiinaan rabnaa. Qaala nabigu, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: Fa amarahum, nabiga wuxuu amray, biarbacin, afar arrimood buu amray. Wanahaahum, wuxuu ka reebay, can arbacin, afar arrimoodna wuu ka reebay. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, amarahum, nabiga wuxuu amray, biliimaani billahi waxdah, Ilaahay keligii inay rumeeyaan. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga, hal tadruuna, ma garanaysaan, ma aliimaanu billaah, Ilaahay oo la rumeeyo wixii laga wado ma garanaysaan? Qaaluu, waxay dhaheen, Allahu warasuuluhu aclam. Qaala, nabiga wuxuu yidhi, shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah ayaa laga wadaa, wa iqaamu salaa, salaada toosinteeda, wa iitaau zakaa, zakada bixinteeda, wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda, wa an tu'adduu, inaad gudataan, khumusan min almaqnam, waxaad qaniimaysataan shan meelood markii loo dhigo meel inaad ka bixisaan. Marka iimaankii muxuu ugu fasiray nabiga? Wuxuu ugu fasiray wax qalbiga ka dhacahayo, wax qalbiga ka dhacahayo, acmaal jawaarixda laga samaynahayo. Ha, nabiga calayhi salatu salaam acmaashaasuu yuu u sheegay. Wuxuu yidhi marka, wanahaahum, wuxuu ka reebay nabiga can idubbaa, can idubbaa'i, bocorku ka reebay, bahalka bocorka ah oo intii gudihiisa la xordo weel laga dhiganahayo wuu ka reebay. Walxantami, ashuunkana wuu ka reebay. Walmusafati, midka midabka ziftiga ahee laamayga ama madowga la mariyana wuu ka reebay. Qaala Shucbatu, wuxuu yidhi, warubamaa waxaa la arkaa qaala inuu yidhi nabiga annaqiil, midka geelka sadkiisa laga qorana nabiga waa ka reebay. Qaala Shucbatu, wuxuu yidhi, warubamaa waxaa la arkaa qaala inuu yidhi almuqayar, midka midabka qaarka la mariyay. Alqaar waxaa weye waa midabka madowga ah, daamurka ah, ziftigii. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi nabiga, ixfaduuhu, xifdiya arrimahan, wa akhbiruu, u warrama, bihi, arrimahan, min waraa'ikum, min waraa'ikum, gadaashiina, min waraa'ikum, Shucba min waraa'ikum buu wey. Wa qaala Abu Bakr, Abu Bakr ibnu Shayba wuxuu yidhi fii riwaayatihi man waraa'akum, man waraa'akum iyo min waraa'ikum saasay ku kala duwan yihiin. Walaysa fii riwaayatihi, riwaayadii Abubakr kuma jirto, Abubakr ibn Abi Shayba riwaayadiisa kuma jirto annaqiir, almuqayar kuma jirto, almuqayar kuma jirto. Marka weelashan waa weelasha khamrada ay u isticmaali jireen, dubaaga iyo naqiirka iyo muqayarka iyo musafadka iyo waa weelihii khamrada lagu cabi jiray. Khamradii markii la xarimay weelasheedana waa la xarimay, oo waxaa la dhahay qori iyo qiiqiisa waa la isla tuuraaye, ayad iyo weelasha lagu cabayo hala tuuro. Laakiin markii dambe xadiidka waxaa noogu imaan doonaa fi Saxiixi Muslim, fi kitaab alashriba, waxaa noogu imaan doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu markii dambe uu yidhi weelasha isticmaala, xantamkii iyo weelasha isticmaala, hayra anlaa tashrabuu muskira, waxaad iska ilaalisaan inaad cabtaan wax lagu sarkhaamayo. Weelasha ku qasta waxaa weye dubaagi iyo xantamkii iyo weelasha isticmaala, laakiin waxaa weeyaan waxaad iska ilaalisaan, iska ilaaliya wax muskira inaad cabtaan. Markay dadkii khamrada ka go'een yaa weelashii loo soo celiyey, yaa weelashii ayaa loo soo celiyey. Waxadathanii Cubaydullaahi ibnu Mucaad qaala, wuxuu yidhi, xadathana abi, aabihiisa waa Mucaad Al-Canbari, xaa taxwiilu sanad. Waxadathana Nasr ibn Cali Aljahdami wa axadu shuyuukh atisca asita, qaala, wuxuu yidhi, akhbaranii abi Cali, waa aabihiisa Cali Aljahdami, qaalaa, waxay dhaheen jamiican ayagoo wada idil, qaalaa waxay dhaheen jamiican ayagoo wada idil, waxay dhaheen, xadatanaa Qura ibnu Khaalid can Abi Jamrata can Ibni Cabaasin can Nabiy slam bihada alxadiidi naxwa xadiidi Shucba, xadiidkii Shucba mid lamid eh. Wa qaala, wuxuuna yidhi, anhaakum, waan idinka reebayaa, camaa waxa yumbadu yunbadu lagu qaso oo lagu dhex tuuro, fi dubaa'i, bocorka dhexdiis, waxa bocorka lagu dhex tuuree timirta iyo cinabka iyo waxaasaan idinka reebi, iyo walnaqiiri, geedka salkiisa weelka laga qoray, iyo walxantami, ashuunka, iyo walmusafati, midka la mariyey daamurka iyo laamayda la mariyey. Wazaada, wuxuu ku kordhiyey Ibnu Mucaadin, wuxuu ku kordhiyey fii xadiidihi, Cubaydullahi ibnu Mucaad xadiidkiisa wuxuu ku kordhiyey, can abiihi uu ka warinaya, qaala inuu yidhi aabihiis, waqaala wuxuu yidhi rasuulullahi lilashaj, Ashaj ibn Cabdilqays, nabiga wuxuu ku yidhi, ina fiika, gudahaada waxaa ahaaday, khaslatayni, laba sifo, laba sifo oo yuxibuhum Allah, Ilaahay uu jecel yahay, alxilmu waalanaad, dulqaad wuxuu yidhi iyo kaadsiyooni, dulqaad iyo kaadsiyooni. Ninkan Ashaj ibn Cabdilqays la dhaho wuxuu la socday nimanka reer Cabdilqays buu la socday. Nabiga marka wuxuu ku ammaanay laba tilmaam, laba sifo aad Ilaahay u jecel yahay baad leed baa leeyihi. Labada sifo maxay? Alxilm, nin dulqaad badan baad, waa dulqaad badanta, yani waxaa weeye waa dulqaadataa, yani waxaa weye waa masiid sabarka qeyb ziyaada ah wey, xilmigaa ka ziyaada ah. Anaadkana waxaa weeye degdeg la'aan, ha arrimaha inuu ka fiirsado, ka baaraan dego, isuusa tilaabo qaadin, waxaa weye anaad baa la dhahaa, anaad. Marka labadaasuu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, labadaas uu Ilaahay ku siiyey. Waxay ahayd bay leeyihiin markay magaalada soo galeen, safar dheerna ay soo galeen, yay markay magaalada saa u soo galeen waxay dhaheen raggii kale, nabiga aan toos u aadin. Ruxuu dhah u kaadiya, intaan meelaha tagno oon soo qaqabaysano, oon waxa weye dharka iska bedelno, oon awrta aan wadanno, aan soo waraabsanno, kadib aan nabiga u tagno. Annagoo sidan ohoo safartan iyo kuleelkan iyo sidan nabiga yaanan u tegi. Ma rag kale ma yeelaynay aan nabigaan toos ugu tegay. Asaga intuu kacay oo ratigii soo waraabsaday oo soo qabays oo dharkiis iska soo bedelu nabiga aayar u yimid. Marka sababta la leeyahay alxilmu walanaat, kaadsiyooni baa Ilaahay ku siiye, taasaa ka mid ah. Waxaa kale ay leeyihiin markii nabiga calayhi salaatu salaam uu arrimahan dacwada u sheegay oo ay noqosho noqoto nimanka inay noqdaan ay rabaan, yuu nabiga wuxuu yidhi waxaad samaysaan, qof baan idiin raacin, qof ayaan idiin raacinaya, ayaan idiin raacinayaa dacwada idinla gudbiyo oo saxaabadayda ah. Marka asagaa wuxuu soo jeediyey rasuulka Allow, annagaa isnaqaanaa, tolkanaga iyo reerkanaga annagaa isnaqaanee, bal annaga horta marka hore aan ku horumarno, annaga aan u tagno, waxaan kala kulanno, kadib annaga aan khabarka soo celin. Marka haddii noola soo dirahayo nin daaci ah oo saxaabi ah, haddii noola soo dirahayo, marka waa meesha. Marka arrintaasna ayadana waa kaadsooni. Waxaad dhici kartaa ninkan la dirahayo qolada markii loo tago inayba diidaanba, sooma? Marka kaadsoonidiisa waxaa ka mid ah nabiga Allow bal aan nimanka aan fiirino, annaga waxay nagu dhahahayaan markaan dacwada u geyno, bal saas wiiran. Marka aanaadkiisa iyo xilmigiisa arrimahaasaa ka mid ah adinkii. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yaxya ibnu Ayuub qaala wuxuu yidhi xadaanaa ibnu Culaya, Ismaaciil ibn Ibraahim ibnu Culaya qaala wuxuu yidhi xadaanaa Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada ibn Dicaamata Saduusi qaala wuxuu yidhi xadaanaa man laqiya alwafda, waxaa inoo warramay cid la kulantay wafdigii, aladiina wafdigaasoo qadimuu calaa rasuulillaahi u soo galay min Cabdilqays, wafdigaasoo Cabdilqays ka mid ah. Qaala Sacdun, Sacd ibn Abi Saciid wuxuu yidhi, Saciid ibn Abi Caruuba wuxuu yidhi wadakara Qataadatu, Qataada wuxuu sheegay Abaa Nadrata ayuu sheegay. Xadiidka hore wuu ibhaamiyey sooma? Man laqiya alwafda, man laqiya wuu ibhaamiyey. Marka ninkaa riwaayada Saciid ibn Abi Caruuba wuxuu yidhi wadakara Qataadata, wuxuu noo sheegay anna Abaa Nadrata, ninka Abaa Nadra la dhaho Mundir, waxaa loo yaqaana Almundir ibnu Malik ibnu Qitca Alcabdi, Mundir ibnu Malik ibnu Qitca Alcabdi, ninkaas ayaa wuxuu ka sheegay can Abi Saciid Alkhudri fii xadiidihi, xadiidkiisa hada oo kan ah, ana unaasan dad oo min Cabdilqays, reer Cabdilqaysa, yaa qadimuu waxay usoo galeen calaa rasuulilah bay usoo galeen sal slam, faqaaluu waxay dhaheen yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, ina annaga xayun qabiil baana iyo qoys min Rabiicata, reer Rabiica ka mid ah, wa baynana annaga dhexda annaga iyo wa baynaka adiga dhexdaadana kufaaru Mudar, gaaladan reer Mudar baa noo dhaxaysaa, walaa naqdiru ma awoodno calayka korkaada inaan kuu imaanno ma awoodno ilaa fii ashhuri lxurum, bilaa xormadale unbaan kuu imaan karnaa, ee famurnaa waxaadna amartaa biamrin arrin na'muru aan amarno bihi arrinka man cidda waraa'ana naga dambayso, oo wanadkhulu aan ku galno bihi arrinka aljannata, jannada aan ku galno, idaa naxnu annaga haddaan akhadnaa bihi aan qaadanno. Faqaala rasuul lahi wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam aamurukum waxaan idiin amrahayaa biarbacin, afar arrimood baan idiin amrahayaa, wa anhaakum waxaan idinka reebayaa can arbacin, afar arrimood baan idinka reebayaa, ucbudu allaha ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shaya, wa aqiimuu salaa, wa aatuu zakaa, wa suumuu ramadaan, wa actuu siiya alkhumusa shan meelood meel min alghanaa'imi waxaad qaniimaysataan oo gaalada aad ka furataan.
Wa anhaakum, maxaan idinka reebayaa, can arbacin, afar baan idinka reebaya. Can iddubaa'i, waa halkaa bocorka ah weelka laga sameeye waan idinka reebaya. Walxantami, ashuunkana waan idinka reebaya. Walmusafati, ashuunka la mariyey midabka musafadka ahna waa idinka reebaya. Wanaqiir, midka geedka salkiisa laga sameeyaan ee laga xordana waa idinka reebaya. Qaaluu waxay dhaheen, yaa nabiy Allahyow, maa cilmuka binaqiir, maxaad ka garanaysaa naqiir? Naqiir ma taqaanaa? Yani waxaa weye, nabiga wuxuu ku noolaa Xijaaz, Maka iyo Madiinu ku noolaa. Naqiirna lagama isticmaali jirin. Naqiir annaga dadkaas nimankaas unbaa isticmaali jire, maxaa adiga ku baray? Maa cilmuka, maxaa ku baray, binaqiiri, naqiir maxaa ku baray? Qaala wuxuu yidhi, balaa, waan aqaanaa. Jidcun waa geed salkiis oo tanquruunuha aad ka xordaysaanoo fataqdifuuna aad ku tuuraysaan fiihi dhexdiisa min alqutaycaa'i, waxyaabaha miraha la soo guray aad ku dhex tuuraysaan. Qaala Saciid wuxuu yidhi, oo qaala wuxuu yidhi, min atamri, timirta xaggeeda aad ku dhex tuuraysaan. Uma kadibna tasubuuna aad ku shubaysaan fiihi dhexdiisa min almaa'i, biyahaad wax kaga shubaysaan. Xataa idaa sakana, markuu dego, khalyaanuhu, buritaankiisa markuu buro, intuu buro uu dego, yaad sharibtumuuhu cabbaysaan. Xataa ina axadakum, ilaa midkiina, aw ina axadahum, midkood, layadribu uu garaacayo markuu bahalkaa cabo, ibna cammihi, ina adeerkiisa wuxuu ku garaaci, bisayfi, sayf buu ku garaaci. Yani bahalkaa markaad cabtaan isma ogtaan, markuu ninka ku marqaamoo cabo, ninka walaalkiisa ina adeerkiisu wuxuu la dhici seef la dhici. Qaala wuxuu yidhi, wa fi lqowmi, qowmkana waxaaba ku jiray, rajulun, nin baa ka mid ayaa nagu jiraybo, asaabatu ay ka asiibtay jiraaxatu dhaawac, kadalika sidaas oo kale. Nin markaas waxaaba nagu jiray dhaawac ina adeerkiis uu dhaawacay asagoo khamraysan baaba nagu jiro. Qaala wuxuu yidhi, wa kuntu waxaan ahaa akhba'uhaa, waan qarinahay dhaawacii, waan qarinahay iyo midabka waan qarinahay buy, xayaa'an min rasuulillaah, xishood aan nabiga ka xishoonayo. Faqultu waxaan dhahay, famima nashrabu yaa rasuula Allah? Haddii weelasha noola diiday maxaan ku cabnaa marka? Fafiima nashrab, fafiima nashrab, maxaan ku cabnaa yaa rasuul Allahi? Qaala nabigu wuxuu yidhi, fii asqiyati ludumi ama adami, sibraarada laga sameeyo haragga, sibraarada iyo weelasha haragga iyo maqaarka laga sameeyo kaa ku qoysta, allatii taas oo yulaahu la ningaxayo, calaa afwaahi, afyaalkeeda la ningaxayo, midda afka laga xiro ee waxaa weeyaan afka ningaxa iyo wax iyo dunta iyo wax lagaga xiro, kuwaa ku samaysta. Ama weelashan kale, weelashan kuwan ayaga waxaa loo diiday bay leeyihiin, geedo adag wey, geedo adag wey, meel ay dabeelka geli ma leh, meel ay dabeelka geli ma leh, waana adag yihiin. Markii saa loogu shubaba markiiba biyuhu way khamiirahayaan, way khamiirahayaan. Amaa kanay maqaarka laga sameeyey, meel baa waxoogaa dabaysha ka geliyo, meelahan meeluu ka yar duduleelaa iyo meel, marka wixii lagu shubo marka durbaba ma khamiirahayo, ma khamiirahayo. Marka wuxuu yidhi, fi lasqiyati, sibraaradii ku caba, fi asqiyati aladami, weelasha haragga laga sameeyey, allatii taasoo yulaafu la ningaxo, calaa afwaahiha, afyaalkeeda la ningaxo, taas ku caba. Qaaluu waxay dhaheen, yaa rasuul Allahiyow, inaa annaga, ina ardanaa, dhulkanaga, kahiiratu ljirdaani, way jiir badanta, haraggan iyo maqaarkan weelkii laga sameeyena jiirka wuu cuni. Marka weelashaa nooma dhigmi karaan, weelasha annaga noo yaali karoon isticmaali karno waa un weelasha geedaha laga qoray. Ina ardana, dhulkanaga, kaiirat ljirdaan, waa mid jiirar badan oo jiir badan. Walaa tabqaa, maba aalayso, bihaa ayada, asqiyat ludmi, kuwa weelasha ama sibraarada maqaarada laga sameeyey ma yaalahayaan, jiirkaa cuni. Markaasuu faqaala nabiyullaahi wuxuu yidhi, wain akalat aljirdaan, wain akalat aljirdaan, wain akalat aljirdaan, hadday doonto jiirta ha cunto, hadday doonto jiirta ha cunto, hadday doonto jiirta ha cunto. Qaala wuxuu yidhi, waqaala nabiyullahi, nabiga ilaahi wuxuu yidhi, liashaj Cabdilqays, Cabdilqays koodii Ashaj la dhahaya dakranaa, wuxuu ku yidhi, ina fiika, dhexdaada waxaa ahaaday, la khislatayni, laba sifo yaad leedahay, labadaas sifo yuxibuhum Allah, ilaahay uu jecel yahay, alxilmu waalanaan, dulqaad iyo kaadsiyooni. Qaala marka alxilmu waalanaat waa min aliimaan, soo waa min aliimaan, alxilmu waalanaat, alxilmu waalanaati waana min acmaali intee wey? Min acmaali alquluub miya? Camal alqalbi miya? Camal qalbi waay. Xilmiga iyo anaadka waa acmaasha quluubta wey, acmaasha quluubta wey.
Qaala wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Muhanna Abu Muusa Alcanazi wabnu Bashaar Moxamed ibnu Bashaar Bundaar qaala xadathana ibn Abi Cadiy Moxamed ibn Ibraahim ibn Abi Cadiy can Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada ibni Dicaamata Saduusi qaala wuxuu yidhi xadathanii waxaa ii warramay hayru waaxidin hal wax ka badan oo laqiya la kulmay daaka alwafda wafdiga asaga ee la kulmay reer Cabdilqays. Wadakara wuxuu u sheegay Abaa Nadratuu ka sheegay dadkaas halka ka badan ee Cabdilqays la kulmay wuxuu ka sheegay Abaa Nadrata Almundir ibnu Malik ibnu Qicata Alcabdi can Abi Saciid Alkhudri ana wafda Cabdilqays yaa lamaa qadimuu markay soo galeen calaa rasuulillahi markay u soo galeen bimili xadiidi Ibni Culaya, xadiidkii Ibni Culaya oo kale, hayra laakiin ana fiihi waxaa ku jiray watadiiquuna waxaad ku daraysaan fiihi dhexdiisa, tadiiquuna waxaad ku khaldaysaan, tadiiquuna yani waxaa weye tukhlituuna way fiihi dhexdiisa min alqudaycaa'i timirta la soo guray ee soo gurteen ama cinabka aad soo gurteen ee awi tamri ama timirta aw almaa'i biyo ayaad ku dhex tuuraysaan ood ku daraysaan. Walam yaqul ma dhihin qaala Saciid ow qaala min atamri ma dhihin. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Moxamed ibnu Bakaar Albasri qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Caasim Annabiil Daxaak ibnu Makhlad wey Abu Caasim Annabiil can Ibni Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibni Jurayj waxadathanii waa sheekhu kale Muslim uu leeyahay Moxamed ibnu Raafic, asagana wuxuu ka mid yahay shuyuukhda tobanka ah oo axaadiistooda aad u badiyey. Saxiix Muslimka wuxuu ku leeyahay 362 xadiis yuu ku leeyahay Moxamed ibnu Raafic. Walafdu lafdigana lahu asagaa iska leh. Qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdirazaaq ibn Hamaam Sancaani qaala wuxuu yidhi akhbarana Ibnu Jurayjin qaala wuxuu yidhi akhbaranii Abu Qazaca ana Abaa Nadrataba akhbarahu u warramay wa Xasanan asaga iyo Xasan yuu u warramay. Akhbarahumaa wuxuu u warramay ana Abaa Saciid Alkhudri akhbarahu inuu u warramay. Xasankaas uu sheegayo waa Xasan ibnu Muslim ibnu Yanaaq, Xasan ibnu Muslim ibnu Yanaaq wey ninka la dhaho. Akhbarahumaa wuxuu u warramay ana Abaa Saciid Alkhudri akhbarahu inuu u warramay ana wafda Cabdilqays lamaa atawu nabiyallahi markay u yimaadeen qaaluu waxay dhaheen yaa nabiyallaahiyow jacalana Allah ilaahay ha naga dhige fidaa'aka furashadaada ilaahay ha naga dhige awa tadri ma taqaanaa ma naqiiru naqiir waxa la dhaho ma taqaanaa? Qaaluu waxay dhaheen yaa nabiyallaahiyow jacalana Allahu ilaahay ha naga yeela fidaa'aka furashadaada qaali baa tahaye hanuula kaan furte awa tadri ma taqaanaa ma naqiiru waxa laga wado? Qaala wuxuu yidhi nacamha aljidcu waa geed salkiis oo yunqaru la xordo oo la duleeliyo wasaduhu dhexdiisaa la duleeliyaa walaa fi dubaa'i walaa fi dubaa'i wuxuu kaloo yidhi walaa fi dubaa'i dubaha dhexdiisa waxba ha ku qasanina walaa fi lxantamati ashuunka dhexdiisa waxaa ku qasanina wa calaykum waxaad laasimtaan bilmuuka midka la ningaxo, bilmuuka midka la ningaxa ee sibraarka ah kaas isticmaala, midka la ningaxee ningaxa iyo xarigga lagu xiro kaas isticmaalu nabiga ku yidhi sal. Baabu ducaai ila ashahaadatayn wa sharaa'ic alislaam. Wallah subxana wa tacala aclam.